Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula sugnaa dalka Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey shirar kala duwan oo ay ku qaateen magaalada Nairobi. Waxaanuu sheegay wasiirku in isaga iyo wafdigii madaxweynaha ee halkaasi ku sugnaa ay shirar ballaadhan la qaateen wakiilo ka socda beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo wadamada daneeya arrimaha Somaliland ay ka midka yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Finland, Sweden, Denmark, Jarmalka, Kanada, Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta Afrika. Kulankaasi oo runtii ahaa, buu yidhi, mid aad u weyn. Waxaanu wasiirku sheegay inay kala hadleen dalalkaasi iskaashiga Somaliland la leedahay beesha caalamka, deeqaha ay Somaliland hesho, arrimaha doorashooyinka Somaliland ku soo wajahan sanadka soo socda iyo arrimaha amniga ayaa uu sheegay inay kala hadleen wasiirku. Waxa uu wasiirku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ay kulan yeesheen, islamarkaana ay kaga wada hadleen kulankaasi arrimaha xidhiidhka labada dal oo taariikh badan wadaaga, waana laba dal oo wada ahaan jiray maxmiyaddii Ingiriiska, saaxiibtinimo dheerna ay ka dhexayso. Waa laba wadan ee ugu dimuqraadisan Geeska Afrika, ayaa uu yidhi wasiirku. Markaa runtii waxay ka wada hadleen, buu yidhi, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Kenya waxyaabaha ay labada dal iska kaashan karaan sida dhaqaalaha iyo ammaanka badaha. Wasiirku waxa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey waxa uu qoray waraaqo islamarkaana uu kala diray in ka badan 155 waddan oo beesha caalamka xubno ka ah Qaramada Midoobeed oo uu kaga codsanayo inay Somaliland aqoonsadaan, dibna u eegaan kiiska iyo sidoo kale qadiyadda reer Somaliland. Waraaqahaasi oo ay ku caddahay, buu yidhi, doodda Somaliland oo ah mid taariikheed iyo mid sharci. Wuxuu madaxweynuhu fursad u helay inuu maanta warqadaasi gacanta ka geliyo madaxweynaha Kenya, halka madaxweynayaasha kale loo diray oo safaaradahooga loogu hagaajiyey. Sidaasi waxa uu wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka sheegay waraysi BBC-da oo uu kaga warramayay safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Kenya ama uu ku joogo.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.